الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة على مصطفى وعلى آله وصحبه وسلم. Cadaaladdu waa wax aad iyo aad u weyn oo layna faray in aynu ku dhaqanno. Ku noqon maayo oo xildhibaanada sharafta mudan ee aan rumaysanahay inay Somaliland heshay maanta xildhibaanno aqoon leh oo awood leh oo fishan leh oo aragti leh oo aan rajaynayo in ay ka yimaadaan wax kastoo ugu wanaagsani, ay yidhaahdeen inaanaan arrintaa annagu aanaan ka ahayn dulmane. Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Wakhtigaa uu hadalkaa uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, mabaanaan fadhiisan goluuna isumabuu iman. Sidaa la ajligeed haddaa aniga shakhsiyan arrintaa iyada ah kama dhibana kama ihi, golahan aan matelayaana dhibana kama aha. Waxau Ilaahay yidhi: walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Dembiga in, maxaan ku dhahdaay, qofku aanu samaynin in la saaraa ma wanaagsana. Qof aan dembi ka cabanna in lagu soo, maxaan ku dhahdaay, xeelaa iyada lafteeduna ma qurux badna. Marka waxa aanu ka codsanaynaa dhammaan amniga iyo maxkamadaha iyo meel allaaliya cidda ay khusayso arrimaha, maxaan ku dhahdaayey, muwaadinka isaga ah iyo kayrkiiba inay Ilaahay ka yaabaan oo Ilaahay ka yaabaan oo ay cadaaladda u soo noqdaan oo ay ku xukumaan dadka sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo faray inaynu cadaalad isku xidhno. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.